Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doktar Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in 40 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, islamarkaana dhaawacyadu ay ka soo gaareen hoteelka Xayaat oo xalay ay weerareen xoogag ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo madaafiic xalay lagu soo garaacay xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dadkaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan, tiradooduna ay gaaraysay 40 qof, la soo gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cisbitaalka Madiina, Doktar Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa sheegay in 31 qof oo ka mid ah dadkaasi cisbitaalka la jiifiyey, islamarkaana shan ka mid ay yihiin dhaawacyo carruur oo xaalad deg deg ah oo ay iminka ku jiraan cisbitaalka. Waxuu hoosta ka xariiqay agaasimaha cisbitaalka Madiina inaysan jirin wax dhimasho ah oo la soo gaarsiiyey.
Ka isbitaal Madiina ahaan waxaana soo gaaray tiro dhaawac ah oo maaragtay tiradaas ay tahay maaragtay tiro 40 miya ah, 40 bukaanana soo gaartay. 40kaas 31 ka mid ah waan seexinay oo maaragtay waxay u baahdeen maaragtay adeeg dheeri u baahdeen, qalimo dheeri u baahdeen. Sagaal ka midana waxaan u celinay, dib aan u celinay markii loo fidiyay adeegga gargaarka degdega ahaa. 31gaas waxaa ku jira maaragtay lix maaragtay oo ilmo ah. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay 31gaas xaaladooda shan ka mid ah waxay ahayd maaragtay xaalad critical ah oo maaragtay xaalad aad u kacsan ah, maaragtay u baahan maaragtay gargaarka loo yaqaano ICU-da. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, shanta hadda xaaladoodu way fiican tahay.
Sidoo kale dad qaba dhaawacyo kala duwan, islamarkaana ay dadkooda ku soo dhaawacmeen hoobiyaal xalay ku dhacay xaafado ka mid ah degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa dhaawacooda lagu dabiibaya cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, waxaana ay dadkaasi codsadeen in gargaar loo fidiyo maadaama ay ka mid yihiin qoysaska danyarta ee ku dhaqnaa degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Batuul Maxamed Dhowr Maxamed, dadka xalay tool oo masiibada ku dhacday aan ahnay. 15 qof oo anay dhaawacantay, aabahey ku jiro iyo wiilal yaris ah iyo hal wiil oo nooweyn macala aabahey. Xalay tool ayagoo hurdaayaan ayaa imaaday qaraxaas. Haa, hal wiil aa noogu darana, tubo ah hadda dhinac la geliyey, hadda dhiig lay bixinoyaa. Dad kaleenta deriskeena waaye, way jiraan. Ayagas waxaa wax u gaaray hal wiil, saddex qofood waaye. Mid sinta u dhacday, malay bixi karaa, laaxidaday haysataa. Laba gabar yaris ah iyo hal gabar weyn ah macal aabahooda.
Dad oo iska dan yaraanahay anaka. Adoogana waa iga xanuunsan yahay, asigoo xanuunsanaa firir galay, isbitaalkaa la keenay. Waxaa la yidhi wax lagama qaban karo, waa la noqay. Ilmahey sideed ruuxay ka kooban yihiin oo danyar oo waxay haysana aan jirin. Ayagoo masiibada ku dhacday aa inta la keenay. Qaar way jiifaan, qaarna hal odayaana laga noqay, inta kalena way jiifaan. Haa, sideedooda dhaawac waaye. Gabadhaydaa dhashay. Firi waxaa hoobiya kusoo dhacay aba 9 saac. Dowladd waxaa ku codsaa anigoo danyar oo ilmihiina isbitaalka iga jiifaan oo awood aan ku saarna aan hayna oo 28 qofood oo min 20 inima awoodi. Wayna iga jiran yihiin, wayna joogaan. Haddana ma u hayo, waana danyarnay. Cunugiiba $20 la dhahay mana.